Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta, agaasimayaasha, saraakiisha, marti sharafta kale ee ugu horreeya wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, barisaabada gobolka Maroodi Jeex iyo Taleex, maayarka Taleex, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii dee waa hadal gebagabadii, waana dee xaruntii hadalkaanu soo gallay kolleyoo runtii aad iyo aad baan ugu dulqaadanaynaa. Laakiin waxaa la yaab leh runtii, maxaan ku dhahdaa, dadkii mas-uuliyiintii iyo saraakiishii halkan ka hadashay inay ahaayeen dhammaantood inay ahaayeen aftahano, dad hadalkooda la wada dhegeysan karayo, lagu wada raaxaysanayo, ama farsamayaqaan ha ahaato, agaasimaha farsamayaqaanka ugu sarreeya, ama ha ahaataan mas-uuliyiin kale. Runtii waxay aniga ugu horreyn munaasabadan xafladdan daahfurka idaacadaha Qur-aanka iyo barnaamijyada FM-yada ee gobollada la gaadhsiinayo, runtii marka u horreysa waxaan doonaya inaan ku bogaadiyo uguna hambaliyeeyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo saraakiisha iyo shaqaalahaba. Runtii waa shaqo aad iyo aad u muhiima. Ahmiyadda iyo muhiimadda idaacaddu leedahayna runtii waa laga warramay si wanaagsan oo faahfaahsan, halka ay ugu jirto bulshada iyo waddankaba runtii aad baa loogu dheeraaday. Wuxuun baan doonayaa inaan halkan hal arrin uga faa'iidaysto oo ah in idaacaddu berigii hore lagu xaman jiray inay had iyo goor u xagliso dhinaca dowladda, idaacadda iyo TV-ga qaranku leeyahayba runtii. Laakiin sida ka warqabtaan, go-aankii madaxweynaha ee ka soo baxay golaha wasiirada ee dhexdhexaadka lagaga dhigay, maxaanku dhahdaayey, wararka iyo idaacadaha wararka laga tabinayo idaacadda iyo TV-guba, runtii taasi waxay ahayd tallaabo weyn oo runtii madaxweyneyaashii Madaxweyne Muuse Biixi ka horreeyey ay ku dhiiran waayeen. Laakiin waa dhegaysanayseen ololayaashii iyo, maxaanku dhahdaayey, xilliyadii, maxaanku dhahdaayey, wararka xisbiyada iyo ololihii doorashada, warkhaati baa ka ahaydeen si dhexdhexaadnimada ahayd ee TV-ga qaranka iyo idaacaddaba runtii loo siinayey axsaabta qaranka. Runtii sharaf waxay u tahay mas-uuliyiinta imika joogay arrintaa hirgeliyey ee fuliyey, walow haddana aynaan ku eed la'ayn oo weli ay u dudayaan saxaafadda qola xisbiyada mucaaradka qaar badan u haystaan, iyadoo idaacaddii iyo TV-giiba dhex yihiin, haddana inay weli dhinac u xaglinayso. Taana waxaan filayaa wuxuunbay diidayaan faafreebka la faafreebayo waxa laaqiga ee ummadda loo sheegayo. Dee taasina waa wax maaragtay aan isleeyahay sumcadda iyo magaca idaacadda iyo TV-ga ku xidhan tahay. Kolkaa idaacaddu waa dhexdhexaad, wax kastoo qaranku leeyahna way sii daynaysaa, laakiin waxaa la ilaalinayaa un wixii bulshada iyo ummadda aan laaqiga u ahayn. Marka waxaan ku talin lahaa inaanay u dudin ama aanay ku cabanin inaanay idaacaddu dhex ahayn. Intaa ka dambaysa waxaan doonayaa iyadana inaan wasaaradda warfaafinta runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha miisaaniyadda ku tiirsan ee runtii aan dalka deeqaha ka helin ama hay-adaha caalamiga ah ama, maxaan ku dhahdaa, ilaha kale ee dhaqaale. Laakiin runtii waxa lagu rangareeyo, ama horumar ha ahaato ama ha ahaato running cost ha ahaato ama development ha ahaato, labadaba runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha ku tiirsan wasaaradda maaliyadda iyo budgetka iyo cashuurta muwaadinka. Kolkaa runtii intaan hadalka dhegeysanayay mar quran baan maqal financeka iyo fundka lacagtan lagu idaacadaha lagu soo iibiyo halkii laga keenay. Washikii waxaa sirtalo ma hay-adaha qoladii ugu deeqday. Runtii waxaan doonayaa uun inaan ku kabo inay tahay cashuurtii muwaadinka iyo shilinkii muwaadinka laga qaaday, ay ka mid tahay dhaqaalihii laga ururiyey shacabka. Taasna waxaan doonayaa in carabkiinu barto runtii maaragtay sidaad farsamadaa qabateen iyo shaqadaa qabateen runtii ugu faanayseen inantii tidhi ammaane afkaaga kama horreyso, inaad shacabkana inaad cashuurtana ku dartaan oo aad tirahdaan iyadana waa runtii waa tii cashuurtii muwaadinka. Runtii waan uga mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta wada shaqayntaanu la leenahay si ay barnaamijyada ku saabsan cashuuraha iyo waxqabadka iyo mashaariicda dowladda runtii ay u faahfaahayso ee ay bulshada iyo mujtamacaba runtii ugu celiso. Waanu ognahay 13 barnaamij baan malaha ku leenahay. Waxaanu ka mid nahay clientska ugu waaweyn ee runtii dowladda. Waxaanu ka mid nahay hirgeliyey inaana kow ka dhigno inaanu isticmaalno idaacadda qaranka iyo TV-ga qaranka. Runtii aad iyo aad baan ugu arrintaa ugu faanaynaa. Wasaaradaha kale iyo hay-adaha kalena waan ugu baaqaynaa inay isticmaalaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu sii bogaadinayaa barnaamijka isboortiga ee runtii TV-ga gaarka waa isboortiga, iyagoo oo tabiya si maalinla ah tartanka ka socda stadiumka Hargeysa, oo runtii ay wasaaradda ciyaaruhu fulinayso, miisaaniyadda dowladdana laga maalgelinayo. Runtii kaana taa ay si wanaagsan u fuliyaan oo ay u baahiyaan. Runtii wuxuunbaa garan kartaan maalintii dhaweyde uu socday doorashadii golaha wakiilada, daqiiqad yar buu hawada ka baxay TV-ga qaranku.
Runtii intii yareedee hawada ka maqnaa ummaddu aad iyo aad bay u gashay, moogtaa, maadaama uu ahaa baahiyaha keliya baahinayay eventka. Halkaa waxaa ahamiyadda uu leeyahay iyo siday bulshadu ugu tirsan tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin bogaadinayaa. Gobolladana waxaan ugu baaqaya inay idaacadda ka faa'iidaystaan, inay idaacadaha FM-yada ee loo keenay ee Qur-aanka Kariimka ah iyo, maxaan ku dhaha, barnaamijyada kaleba runtii ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.